Mar allaale markay qolka soo galeen oo ay gurigoodii ay hoosta kasoo xirteen, albaabkoodii ay kasoo galeen, ayay waxay ku dhahday, "Hadda diyaar ma u tahay in aad wejigayga aragtid? Gabadhii aad xoolaha badan ka bixisay, arooskii quruxda badnaa aad usoo dhigtay, hadda diyaar ma u tahay wejigayga inaad aragtid?" Markaasuu wiilkii wuxuu ku dhahay aroos gabadha soo aroosay, "Waan rabaa inaan ku arko." Marka waxay ku dhahday, "Markaad wejigayga aragtid, ha argagixin, ha nixin, ha shoogin, qof caadiya iska dhig, dabiici ahaaw markaad wejigayga aragtid. Intaas ayaan kaa codsanayaa." Akhwaati, soo dhawaada, waa walaashin Umu Mansuur. Caawa qisa ayaan idiin wadaa. Qisadan waa qiso cajiib ah, wadamada Carabta wadan kamida ayay ka dhacday. Waa qiso aniga shaqsiyan markaan maqlay ama markaan arkay aan la yaabay. Adinkana commentiga ila wadaaga qisada gabadhan ay ku dhacday. Waxaa la dhahaa Fatma, oo Faadumo camal laga wado. Anyway, gabadhan waxay ahayd gabar maaragtay la dhalatay shan wiil iyo keligeeday gabar ka ahayd faamilkaas, gabdho kale ma aysan qabin. Waxaa laleeyahay hooyadeed iyo aabaheed waxay ahaayeen dad aada iyo aada si qurux badan usoo koriyey, maaragtay mayaca ka badiyey, waxay rabta la siin jiray, gabar say rabta loo yeeli jiray. Wiilasha walaalaheedana inta badan waxaa layiri way ka maseeri jireen, waxay dhihi jireen hooyadood iyo aabahood, "Gabadhan ayaa naga jeceshiin, anaka nama jeclidinina." Mar walbo maseer ayay wiilasha dareemi jireen, laakiin gabadha hooyadood iyo aabaheed aad ayay usoo koriyeen, si qurux badan ayaa loo soo koriyey. Anyway, maalin maalmaha ka mid ah, waa ogtihiin adduunyada qadar ayaa dhaceyso, hooyadii iyo aabihii gabadha dhalay way geeriyoodeen. Gabadhii iyo waxaa isku soo haray wiilashii ayada la dhashay. Wiilashii ayada la dhashay markay isku soo hareen, guri aada u weynay deganaayeen oo la dhaho Beytal Caaila ama guriga faamilka markaas uu degan uu ku nool yahay. Gurigii ayay waxay go-aansadeen wiilashii inay maaragtay hantidoodii iyo dhaxalkoodii ay qaybsadaan, gurigiina la gado. Gabadha waxay isku dayday inay kasoo horjeesato wiilashan in aysan guriga gedin. Ayadana waxay damceen si ay gurigan u gadaan in ay nin u guuriyaan. Gabadhii waxay sameysay, markay aragtay gurigan inay ka saaraan wiilasha inay rabaan, ayadiina ay daagantaha gurigan inaysan ka hor istaagtay inaan la gedinin, wiilashii walaaleed waxay ku tiri, "Laga bilaabo maanta xijaab ina shareer ayaan xirtay, wejigeygana qof ma rabo inuu arko." Okay, walaaleed waxay ku dhaheen, "Adaa xora, saa jecesha samey." Anyway, gabadhii wejiga ayay xiratay. Wejigii markay xiratay, nin ayay u keeneen oo nin aada iyo aada lacag u haysto oo dhaqan oo xoolo badan haysto. Ninkii markay u keeneen, wuxuu ku dhahay, "Inaan ku arko ayaan rabaa." "Mayay," tiri, "aniga wejigayga ma arkaysid. Haddaa rabtid sidaan igu guurso, wejigayga ma arkaysid." Ninkii wuxuu ku dhahaa, "Waa qasab inaan wejigaada arko." Wiilashii la dhashay waxay isku dayeen inay raadiyaan guriga haddii yaalaan warqado, sawiro maaragta horey u gashay, albuno, waxyaalahaas. Way waayeen. Wax sawir ee leeda male. Taleefankeedii wixii oo dhan way gubtay, wixii oo dhan way tuurtay, way ugu talagashay. Anyway, ninkii wuu diiday, wuxuu dhaha ma guursana, uu iskaga tegay. Haddana nin kalaa soo doonta, sidii oo kale. Haddana nin kale, dhowr nin sidaasaa ku dhacday. Markii dambeeto wiilashii gurigii way gadeen oo gurigii way ka baxeen, ayadiina way ka saareen gurigii. Sidii gurigii lagu gaday, hantidoodii waxoodii wiilashii walaaleed sidii ay ku qaybsadeen. Anyway, maalin maalmaha kamida ayaa waxaa u yimaaday gabadhii nin kale ayaa soo doontay. Ninkii markuu soo doontay, wuuna maqlay, uu ogyahay gabadhan in niman badan ay rabeen inay guursadaan iyo xaaladay uga tageen. Anyway, ninkii way la hadashay, waxay tiri, "Sidaan haddaa igu aroosaysid, habeenka arooska kasoka wejigayga ma arkaysid. Ani adiga markaan xaaskaada noqdo oo gurigaada tagaan wejigayga ku tusaa." Anyway, sidii wuxuu ku sameeyey, uu ku aroosay, lacag fara badan uu ka bixiyey, aroos qurux badan uu u dhigay, sidii uu kusoo guursaday, sidii uu maaragtay ay gurigii kusoo galeen. Mar allaale markay gurigii soo galeen ayay ku tiri, "Diyaar ma u tahay hadda inaa wejigayga aragtid? Ha ka nixin, ha ka cabsanin." Gabadhana gabar waxeed aad iyo aad u qurux badan, laakiin dadku ma oga maadaama ay tahay hadda gabar weji xiran, qof wejigeeda arkana uusan jirin, rag badanna ay guurkeeda ka laabteen maadaama ay diiday wejigeeda inay tusto. Marka ninkii waxay ku tiri, "Hadda diyaar ma u tahay inay aragtid?" Mar allaala markay iska qaaday naqaamkii ama inashareerkii wejiga ugu xirnay, ninkii wuu naxay, fajacaa ku dhacay, wuu hal maruu isaga dhan isku naxay. Waxay tiri, "Hadda diyaar ma u tahay inaad sidaan igu sii qabtid oo aan xaaskaada ku noqdo oo aan ilmo kuugu dhalo oo aan reerkeena ku dhaqano?" Wuxuu yiri, Waan ogolahay, sidaan kuguma diidayi, maadaama aanan hore ku arkinin. Anaa sidaan kugu rabo, anaana kugu jecel, anaana kugu soo dhiiraday anoo wejigaada arkinin. Rabitaanka intaas la egna horaan kuugu qabay, saanaana ku wada joogeynaa, xaaskaygaana ku ahaanay. Haye waaye, isugay tiri. Musqusha ayay gashay. Musqusha markay gashay, waxay bilowday wejigeedii make upki marsanaay inay iska dhaqdo. Gabadhii soo qurxisay ama meeshii make upka ay tagtay ayay waxay kula heshiisay in make up foolxumo badan loo sameeyo oo bahal bahal camal loo ekeysiiyo. Wejigii iska soo dhaqday. Markay wejigii iska soo dhaqday, odageedii ama xaajigeedii ayay u timid. Wuu yaabay, aada iyo aad ayuu ugu farxay. Gabar aada iyo aad u qurux badan ayay ahayd, weji aada u qurux badan leh oo maaragtay xuural cayn aa moodid. Waxay tiri, "Ka waran hadda, sideen ahay?" Wuxuu dhahay, "Aada iyo aad ayaa u qurux badan tahay." Waxay tiri, "Su-aal maku weydiin karaa? Maxaad ii guursatay adigoon i arkinin?" Wuxuu yidhi, maadaama ta gabar diin leh, maadaama ta gabar isku kalsoon, maadaama kalsoonida intaas leegaa naftaada ku qabtid, waan rabay diintaada iyo akhlaaqdaada iyo maaragta dabeecadaada ayaan kugu raacay, sababta quruxda waa wax lana wey karo lana heli karo. Anyway, wuxuu yidhi, "Su-aal haddaan ku weydiiyo, maxaa adiga kugu kalifay in aad sidaan samaysid?" Waxay tiri, "Hooyaday aabahay si qurux badanay ii koriyeen, nolol aada u qurux badanaan kusoo noolaay, laakiin maalintii hooyaday aabahay dhinteen, walaalahay cadaadis badanay isaareen, dhibaato aada u fara badanaan kala kulmay, aad ay ii dhibaateeyeen. Maalintaas ayaan go-aansaday, maadaama ay rabaan inay iska keey nin lay isiiyaan, nin ii guuriyaan, in aanan ninuu nin ma tahay guursanin, maadaamaana hooye aaba haysanin oo berita aan kusoo ooyo oo berita aan usoo noqdo, walaalahayna ay saas yihiin. Waxaan go-aansaday nin sabar badan, nin aan quruxdeyda fiirin, nin aan aniga shaqsiyadnimadeyda fiiriyo, dabeecadeyda iyo diinteyda iyo akhlaaqdeyda nin igu qaato in aan guursado ayaan go-aansaday. Sidaas ayaana igu kaliftay inaan intaasoo sano wejigayga qariyo. Nin walbana markaan dhaho wejigayga kuma tusaayo, wuu iga tegi jiray, ilaa adiga oo rabitaanka intaas la eg ii qaaday, go-aansatana inaa anigoo wejigayga aadan arkinin i guursatid, lacag fara badanna aa iga dhiibtid." Anyway, aada ayuu ugu farxay kartideeda, garashadeeda, kalsoonida intaas leega isku qabto. Wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay, "Hadda waxaan rabaa inaan aroos weyn kuu dhigo oo hoteel weyn noo soo qabto oo dadka dhan ay wejigaada arkaan, iga ogolaaw." Hayay dhahday. Sidii uu gabadhii koofeerkii ayada dalbataa la geeyey. Meeshiyaa gabadhii lasoo qurxiyey, taaj qurux badanaa loo soo xiray. Dadkii oo dhan oo u qeybiyey warqadihii, maaragtay, invitationkii ama dacwadii. Dadkii oo dhanaa iskugu imaadeen arooskii. Qof walba wuxuu rabaa gabadhan wejigeeda inuu arko, qof walba wuxuu rabaa Fatima wejigeeda inuu arko, qof walba wuxuu rabaa inuu dhaho, "Sideen wejiga Fatima ku arki karaa?" Ummadii oo dhan way soo diyaar garowday. Hal mar ayaa waxaa soo gashay gabar qurux badan, xuural cayn ah umoodid, aada iyo aad Ilaahay joog iyo jamaal iyo quruxba siiye. Sidii markay gabadhii soo fadhiisatay, odageedii mikrofonka ayuu qabsaday. Wuxuu dhahay, "Aniga weligay ma arkin gabar saan u qaalisan, weligay ma arkin gabar saan u ciso badan, weligay ma aanan arkin gabar gabadhaan iskaga kalsooni badan, weligay ma arkin gabar saan nafteeda u qiimeysay oo nafteeda u qadarisay oo nafteeda ugu yeeshay sharaf iyo cizo, isku karaameysay ma aana arkinin. Anigaasa noqday ninkii nasiib u yeeshay gabadhan quruxda badan oo karaamada badan oo sharafta badan in ay xaaskiisa noqoto, waana ku faraxsanahay. Dadkiinaan dhanna waxaa maanta iskugu kiin wacay in aan idin tuso xaaskayga wejigeeda iyo quruxdeeda." Sidaa gabadhii la faafiyey sawiradeeda, ummadii oo dhan social media meel walba lagu faafiyey. Ummadii oo dhan qisadii way ka yaabtay. Qiso waxay noqotay aada iyo aad loola tacajabo. Gabadhan haddii aad isleedahay qisadan waa macquul ama macquul maan, commentiga nagula wadaag. Qiso aada iyo aad maaragtay looga yaabo ayay noqotay, waana qiso u baahan inaan ku cibro qaadano haddaan nahay gabdhaha maanta jiro. Maanta waa arkaysin, gabdhihii kalsoonida ku yar, gabdhihii way isi soo qaawinayaan, maanta dhan make up ay ismarinayaan, maanta dhan Snapchat, TikTok, Facebook, YouTube, meel walba saas naftoodii u wareejinayaan. Jirkeeda gabarba meesha ugu quruxda badan ee soo baneyne, tii timaha timo fiican leh timihii iska soo qaawinay, Tii maaragtay meel daba u weyn dabadeeday qaawine. Mid walba meeshii markaas ay isleeda waa ka qurxoonta ayay soo bandhigaysaa, si ay isku dhahdo ninku guursado u hel, ama ma lagu guursan doonaa, ama sidee ninku heli doontaa, ayay gabdhihii maanta zamankan ay ka fekerayaan. Fatima laakiin nafteeday karaameysay. Carabtana waxay dhahaan: "Man caza nafsahu yakuun casiis", ama "Man ixtaram nafsahu annaas yaxtaramuun". Qofkii naftiisa ixtiraamo waa la ixtiraamaa, qofkii naftiisa casiis ka dhigo casiis ayuu ahaanayaa. Waxaan marka taas ka faa'iideynaa inaan nafteena qadarino, inaanaan maaragtay nafteena aanaan isyasin, oo aan annaka qiimo isku yeelno, karaamo isku yeelno. Markaas qof walba wuu ku qadarinaa, qof walba wuu maaragtay wuu agtiisa qiimo iyo waxaa ka yeelanaysaa wax maaragtay weyn ayaa ka noqonaya. Laakiin marka adi isbahdishid, adiga aa maaragtay meel walba iswareejisid, adiga aa maaragtay naftaada iyo maaragtay sharaftaada iyo cawradaada aad soo bandhigtid, haddii xataa aad heshid ninku guursado, nin sidaas u sharaf leh oo gabadhaas ku qaatay isagoon arkinin oo sharaftaas ku guursaday oo sidaas u karaameeyey oo kale ma helaysidoo nin rageed ah ama nin karti leh. Ee waxaa laga yaabaa mid xun oo nacas oo eber oo waxba asaga dhanba qiimo badan lahayn inaad heshid. Videogan, qisadan waa qiso aad iyo aad u qiiro badan, aad iyo aad u xiiso badan. Waa walaashin Umu Mansuur oo idin leh like-ta, subscribe-ka, commentiga intaba hanaga baqiilinina. Waa ku mahadsantihiin dadka badan oo nagu soo biiray, intii hore noola joogta waa ku mahadsantihiin. Dhammaan dadka ila soo xiriiray, iga walwalay, isoo raadiyey, waa mahadsantihiin. Videogan videoga xigay intaan ku kulmayno, waa Umu Mansuur oo idin leh bye bye.